Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogtiin, hadday duur kuu tahay, hadday casri kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, halhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho waxay tahay dhagxantii magaalada Muqdisho laga qaaday iyo amniga magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, iyo caawa oo la filayo in lagu dhawaaqo ama galabta gelinkii dambe golaha wasiirada cusub, kadib markii lasoo dhameeyey golaha wasiirada 4ta bilood sii shaqeyn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariinteyda waxay ku socotaa Kenya iyo Axmedoobe. Maanta fariinta aan dirayo waxay ku socotaa Axmedoobe iyo Kenya iyo nimanka dabadhilifyaasha oo Kenya iyo jooga ee Imaaraadka ayay fariintan waxay u tahay tusaale. Waan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo qoraalada noo soo dirayey. Waxaa ayaantan qoraaladii ugu batay apologies bixinaa. Dad badan soo wacay, muuqaalo ii soo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, igana mahad celiyo, yirahda niyahow juhdi baa bixisay in meeshaas ciidamo la geeyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xojin lahaa. Maanta ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa la geeyey xuduudka beeneedka labada dal ee Beled Xaawo, Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya. Ciidamadii ka howlgeli lahaa ee gacmaha kusoo dhigi lahaa Ceelwaq, waxaan kugu bishaareynayaa in maalmaha soo socda ay gacantiina soo geli doonto degmada Ceelwaaq, insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Howlgallo aada u weyn ururka argixisada deegaanadaasi Beled Xaawo iyo u dhexeeya Ceelwaaq laga sadfayn doono, ciidamada dowladduna ay gaari doonaan Ceelwaaq. Waxaan ku bishaareynayaa dadka Ceelwaaq degan inaan iraado hala soo dhaweeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha soo socda in kusoo wajahaan hadduu ilaah yidhaahdo. Ma dhici doonto inay Kenya dambe inay duqeeyaan, caruurta afduubtaan, qaraxyo ka geystaan halkaas hadduu ilaah yidhaahdo. Sida lagula dagaalamayo Beled Xaawo ayaa Ceelwaaqna lagula dagaalami doono hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka koowaad mahadda waxaa iskale Alla subxaana qaadir. Waxaan rabaa fariintan inaad gaarsiidin ciidamadii waa in la wadaagay, laakiin hadda waxaan kula wadaagayaa diyaaraddii oo saasuu degaysa oo ila soo wadaageen afyeenka gobolka Banaadir iyo wariyaasha Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ila soo wadaageen muuqaaladaasi, ciidankii oo degaya, diyaaraddii oo degaysa, hub aada u tiro badan iyo saanad military ayaa halkaasi loogu geeyey. Waxaan rabaa inaan fariintaasi gaarsiiyo cid walba oo cadowga Soomaaliya, inaan gaarsiiyo, aan iraado Soomaaliya lugaheeda ku dhaqaaqdo. Wax yaraan rabaa inaan inla wadaago diyaaraddii oo degaysa, diyaaraddii oo degaysa inaan inla wadaago. Waa taas markay soo degaysay. Waana mahadsantihiin dadka ila wadaagay, waan uga mahad celinayaa. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalka ciidamada Danab iyo Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee ah ciidamadii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga laga keenay oo halkaasi gaaray. Waxay fariin u tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galle, muxuu ahaa, Xasan Cali Kheyre oo Kenya jooga. Xalayna waxyaabo aada ummadda Soomaalida ee la seexan weysay oo aniga aan kamid ah indhahayga aad u jeediin, xalay o dhan laba indhoo isgelin waayey, in ah madaxdii Soomaaliyeed ee Kenya gacmaha u horsanayso ee leeyihin "Please madaxweyne naga dhig, please oo ku barya, badda qaado, khayraadka dhaqaalaha dalka." Aadan uga xumahay, aadaan uga xumahay arrintaasi in maqalkaas uuna soo gaaro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, fariintaydii waa aqbashay in ciidamo la geeyo halkaasi, ciidamada la xoojiyo, cadowga Kenyana ay ogaadaan Soomaaliya inay awoodeydii ciidan ay soo noqotay. Insha Allah hadduu ilaah yidhahdo, in kugu bishaareynaya ciidankani xogta aan helay oo saraakiishooda aan la xiriiray maanta Doolow ii caddeeyey inay yihiin ciidamadii isku furi lahaa Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, argagixisada deegaanadaas ku hor jirtana laga baabi'in lahaa, ciidamaduna ay gaari doonaan maalmaha soo socda Ceelwaaq dadka degan siday nabad u heli lahaayeen. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin si aan inla wadaago ciidamadaas muuqaalada aan horta marka hore in tuso intaan videoga in la wadaagin. Ciidamada waa kuwaas, Maasha Allah, ciidamada waa kuwaas iyakoo degay oo aada u tiro badan oo aada u qalabaysan ee ah ciidamadii ugu dambeeyey ee tababarka loo soo xiray. Insha Allah si nabada ayay ku gaareen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa una duceynaynaa insha Allah. Waxay ka tageen xaasiiskoodii, waxay ka tageen dalkoodii, waxay ka tageen hooyooyinkoodii, aabood. Waxay aadeen jihaad kii ugu muhiimsanaa ee qofka Soomaaliga uu jannada toos u tegay. Diinteenna Islaamka waxay qoraysaa qofkii kugu yimaado maalkaaga, gurigaaga, hantidaada inaad ku jihaadi kartid. Diinteenna qoraysa. Kenya waxay u baahan tahay jihaad in lagu jihaado, Axmedoobe in lagu jihaado, Dani iyo xaaran kunaaxiinta in lagu jihaado, layska dhiciyo, qof walba oo Soomaaliya uu ku jihaado kuwa dalka gadanaya. Soomaaliya damiirtiaa ka dhamaatay. Danina isagoo Carab salaamaya, boorso weyn wato ayaa naloo soo bandhiga. Dadkii Soomaaliyeedna oo iska wada fadhiyaan. Soomaaliya waxay kutusaysaa in damiirkii, sidii ninkii xalay siyaasigaa ee yiri dowladdu waa inay dardar gelisaa, waa in Kenya oo Uhuru Kenyatta sida ugu dhaqsiyaa badan ka faa'iidaysta saxiixayaasha, muxuu aha magaciisa, ra-iisul wasaarihii hore, iyo inay Jubbaland iyo waxaasoo dhan qaadato. Soomaaliya maanta u jilicsan tahay, kala guuray maraysaa. Kenya waa inay lacag ku bixisaa. Fiirasuu leey, Kenya waa inay lacag ku bixisaa sidii musharax ay rabto oo halkaas uga soo baxo. Soomaaliya damiir waa ka dhamaada ebro, wallahi damiir waa ka dhamaada Soomaaliya, aada ugu xumahay. Laakiin caawa muhiimaddeedu waxay tahay, waqti badan ma hayo, waxaan rabaa keliya inaa ciidamadaas madaxweyne Farmaajo oo fariintaydii aqbalay aan iri: madaxweyne, ciidamo dir, Axmedoobe horta ka soo saaruu leeyahay, ciidamo gee. Tuuga tuugiisa ha arkay yuhuudka in Kenya ciidamo la geynayo, isaga in laga soo saaruu sugaya, laakiin lagu daldalo, lagu daldalo oo yidhahdo: war dowladdii awa, heshiiskii dowladda waa kabaxday, heshiis ma jiro, dowladda heshiisaan ka sugay, inuu yidhahdo oo la yidhahdo maxaa sugaysa oo dowladda ka sugaysa ciidamada inay ka saarto. Kuwa horlaa la geeyey, kuwa horle ayaa la geeyey. Adig iyo Kenyaba fariintaas qaata maanta. Axmedoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo Dani iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cashkuur, muuqaaladan u geeyey, muuqaaladaas u geeye. Ilaahay inuu ku dhaariye, muuqaaladaas u geeye, muuqaaladaas u geeye. Ciidamaha laga soo saara, kuwa horlaa la geeyey. Kuwii ugu dambeeyey ee tababarka maalin dhaweed loo soo xiray ee kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaa la geeyey. Kenya lagu bilaabaya marka hore iyo maalin walba ilmihii yaraa artay. Shalay waxaa lay sheegay laba nin inay kasoo baxsadeen Banyooley ee baahi u baktiyey. Mid ka mida intuu yidhi waa baxsanaya, intay qabteenay meel geeda ku xireen wiil Soomaaliya oo yidhi aniga meeshaan ma joogay, ay wallahi si u dilayeen, geeday intay ku xireen oo uga tageen isaga dhan. Waxaa lay sheegay ninkaas sawiradiisii arkee isinkilaa daartu ayaaba nin cayilan oo maasha Allah ah, geeday intay ku xireen oo dabeel qabsato dhar ka saareen, ama maalin walba intii loo tago la garaacay. Kenyaatiga garaacay, Soomaali ma garaacin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciidankii Banyoole joogay mid cararay, mid qorigii ka tegey, mid qorigii sii gatay, mid soo cararo dhinacan dowladda u soo cararay, iyo kuwa meesha lagu waardiynayay noqdeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Axmedoobe iyo Kenya laba wacal waa laba wacal, mataqaanaa? Laba wacal, laba wacal waaye oo dalkeennii iyo dadkeenna usoo dhigtay. Kulli waxa mucaaradkaa oo dhan waa niman Kenyaatiya, waa niman Imaaraada. Marka waxaan leeyahay wax kale maanta ma rabin, qorsho badan aa ii degsanaa. Wallaahi ciidamo badan oo burcado waxaa la ii sheegay degmada hadda codka aan shidi karo oo la iisoo direen rabay inaa ciidanka booliiska u diro. Waxaasoo dhan ciidamadaana iga farxad badan. Gudaheennii waa waxaas, wixii gudaheenna waa la xalinaya, laakiin in ciidamo halkaasi la geeya maanta farxaday ii tahay. Marxab waa in la wadaagaya. Gaarsiiye, gaarsiiye, gaarsiiye Kenya iyo Axmedoobi iyo gaarsiiye. Ilaahayn ku dhaaray gaarsiiye, Ilaahayn ku dhaartay gaarsiiye. Waa laba diyaaradood, waa laba diyaaradood, waay laba diyaaradood waa iyo ka hoos bixin, iyo ka hoos bixin.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ka soo degay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor.
Allahu akbar.
Kuwaasi oo sida la sheegay ku wajahan xadbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwa.
Ya laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Intaas ay anfacay, intaas Kenya gaarsiiye Axmedoobe, intaas ay anfacay. Isinka Ilaahay maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Intaas ayaa ay anfacaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ceel Waaq gacantiina ku jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmedoobe iyo Dabadhilif iyo Kenya lugtaa la marinaya hadduu Ilah yidhahdo, lugtaa la marinaya.
Insha Allah hadduu Ilahay rado, ku bishaaraysta, dowladnimadii waa soo noqotay, awooddii ciidankeena waa soo noqday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan uga mahad celinayaa in Kenya iyo Axmedoobiya laga xoreeyo Ceel Waaq. Dadka degan ay u baahan war Ceel Waaq waa dadka ugu fiican oo Soomaalinimadii iyakoo la haysto ayay dagaalamayaan. War ka fiican, iyakoo la haysto ayay banaanbaxayaan oo diidayaan, oo fufuuddii Axmedoobe u dira lagu banaanbaxay oo ay diidayaan Kenyaatiga. Halkaas xataa waxaa jooga ciidamo Soomaaliya oo diiday Axmedoobe inay ku biiraan, oo yidhi mar anaga Axmedoobe ma rabno, oo taangi samanadoodii iyo wato. Wallahi meelay degiin xero marwarkayga si fiican dhegeyso. Ciidankaasna waa loo tegayaa, kuwaana way gaarayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Axmedoobe iyo Kenya intaas gaarsiiy iyo dabadhilifayaasha Kenya u shaqeeya ee Nairobi, adar Soomaaliya cagtee saartay. Soomaaliyana kuma soo noqonaysiin. Ilaahayna madaxweyne ma noo kiindhigayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa soo noqonaya. Dalka Ilaahay mayna ku soo celiyo, masiiba Allahayna ku rido. Kenyadiina iyo Imaaraadkiina jooga, Soomaaliyana Allah idinka qabto. Ilaahaan inii diranaa, isagaa idinka qaban kara. Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Cali Khayrow, Soomaaliya Ilahay idinka qaban kara. Cid kale oo idinka qaban karta habeeraate ma jirto, ilaa dool wax yaraa dhiman, ilaa Soomaaliya la gaaro nin walba oo dabadhilifa la ciqaabo oo la daldalo. Saas tii laynii soo bandhigo la mataqaa ninkaas ra-iisul wasaarihii hore waa la deldelay, kaas mataqaana madaxweynihii hore ee Jubbaland waa la deldelay. Insha Allah hadduu Ilahay waa la gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaynu kugu bishaareynayaa, yaa la niyo jabin. Insha Allah hadduu Ilahay dadka gobolka degan Gada degana, insha Allah hadduu Ilahay afkayga iyo codkayga ininkaa iskale, habeenii maalin waa inii taaganahay. Barnaamij walba oo aan helo, haddaa wax yar ka soo kordho, wax yar hadday gobolka Gedo ka soo kordho, barnaamij walba waa baajinaya. Kenya iyo Axmedoobe ayaa iga daran. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waa la guulaysanayaa. Ceel Waaqna gacantiinay geli doontaa, waa laga xoreyn doonaa Axmedoobe iyo dabadhilifkiisii. Gobolka Gedo oo dhan waa laga saaraa, gobolka Gedo oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedoobe waa laga saaraa iyo dabadhilifyaasha Kenyaatiga iyo kuwa u shaqeeya, inaysan Ceel Waaq dadkeena aysan gumaadi doonin, insha Allah hadduu Ilahay. Madaxweynahana waa ugu mahad celinaya, inta idaawanasana waa ugu mahad celinaya. Soomaali waxaa leeyahay waa la guulaystay. Ciidankeennaasna hala taageero, qarankeenna hala taageero. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guulaysta, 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 waa guulaysta, guulaysta. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, Kenya ha jabto, cadowga ha jabo, guulaysta.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Ka soo degay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoska.
Maasha Allah, geesiyaal, geesiyaal. Allahu akbar, Allahu akbar.
Oo sida la sheegay ku wajahan xadbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha guutada kumaandoska Gorgor iyo taliyaha ciidamada NISA ee degmada Doolow. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo, ay qoraal u dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ogana digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshado ka dhacdo xadka labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday dabayaaqadii Sebtembar, markaasi oo iska horimaad kooban uu xadka labada dal ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Cabdi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta waa tusanaa Kenya iyo Axmedoobiya, waxaan tusanaa inaan ciidan leenahay. Jawaabtii waraaqadii ay qoreenna aan anigu Ismaaciil kow ka jawaabay inaysan noo hanjabi karin, inaan ciidan leenahay, inaan dad leenahay, weli dad Soomaaliyeed oo damiirka ku darmeey ay yihiin. Hadday Kenya, Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Cali Kheyre ay moodo Soomaali, waxaan u sheegaa inay Soomaali ka badan tahay, ay maanta damiirkoodii iyo qarankoodii ay u joogaan. Xadkana la daafici doono, ciidankana laga soo saari doono, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay nafta igu jirto inaanan aqbali doonin in Axmedoobe gorgortan lagala galo gobolka Gedo. Wallahi soo dhaarma inaan aqbali doonin, inaan aqbali doonin, soona dhoweyn doonin Axmedoobe heshiis lala galo. Waa tuug, waa qaa'in, waa gaal, muslin ma aha. Soomaaliyuu gatay, dalkiiyuu gatay, Kenyuu la jiraa. Cid walba oo Kenya dabada u dhaqdana waxaan leeyahay Soomaaliya meel xun aada uga tegi doontaa, ogaada intaas. Fariinta aanu diray musharaxiintana waxaan leeyahay waad ceeboobaysiin oo Ilaahay uu og yahay. Soomaaliya waxaa ka dhici doona history aan soo marin ayaa Soomaaliya ka dhici doonta. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa lagu kala bixi doonaa. Bal warkeyga meel ku qor, warkeyga meel ku qor. Dadka Soomaaliyeedna intaasaa gaarsiinaya. Wixii dhiig low kaca, qaranka hala daafaco, qabiilka laga tago.
Kenya iyo cadowgeeda waxay yidhaahdeen haddii mashaqo ay dhacdo, waxay sheegeen inay ciidamada xoogga ee beegsan doonaan. Bal warkayga dhegeyso, jawaab saxa la siiye, beegsaali haddaa beegsan karto kuwaas. Bal warkayga dhegeyso, in indhaha lagu dhufan doono isik Ilaahay. Ciidankeenna ka awood badan. Hadday maanta taangiyo iyo diyaarado haystaan, ciidankeenna ka awood badan. Ma intay carraanay gantaallo wax ka soo tuurayaan Nairobi? Maye. Soo ciidamo kale, ciidamo ma hor fadhiyaan? Kuwaasaan eber laga dhigaya, la baabicinaya, meedkoodana layna tusi doona hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa Nairobi oo ku sheekaysanna hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay geesiyaashii u huray dalkooda, maantana carruurtoodii iyo hooyooyinkood iyo dalkoodii ka tegey ee maanta xuduudka aadana, waa inii soo duceynayaa. Ilaahay wax mayn dhamamayn tuso. Guusha ininkaa leh, mar waqti walba guusha ininkaa leh, guusha ininka inay hari doontaa. Waa inii soo duceynayaa. Guulaysta ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, libaxyadii Afrika. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan arki doonaa, anigu horey uma arag libaxyadii Afrika ayaa la sheegi jiray, ayaan rabaa mar kale inaan arko in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, xaaraan kunaax uu ka tago, madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo. Halkaana fariinaan uga daraya xildhibaan oo xildhibaan maada noqon, waxaa soo noqonaya oo wada rajeynaya xildhibaano badan. Xildhibaanadii dhan waa tegayaan, kuwii xaaraan kunaaxiinta waa tegayaan, kuwii dowladda lugta ku dheganaa waa tegayaan. Baarlamaankii 10aad ma soo noqonayo. Ilaahan u barinay inuu Ilaahay subxaana qaadira nagu soo celin. Ilaahay ayaa awooddaa iska leh. Haddaan soonno oo u tukanno oo aan caabudno, Ilaahay ayaan weydiisanay inuusan nagu soo celin sidii baarlamaankii sagaalaad, inuusan baarlamaanka 10aadna nagu soo celin. Waxaan halkaan fariin uga farayaa xildhibaan walba oo rajaynaya inuu dalka xildhibaan ka noqdo: meeshaad u socoto waa meeshaas, meesha aad u socoto waa meeshaas. Talaan ku siinayaa, haddaadan dalka iyo diinta aadan u shaqaynayn oo Kenya, Imaaraad aadan la dagaalamayn oo Axmedoobe iyo Dani iyo tuugada aan la dagaalamayn, Ilaahan kugu dhaariya, iska joog. Gacmahaaga ku doonan cadaab adduunyo, cadaab adduunyo maaha mid aakhiro. Dadku waxay moodaan in intii naftaan lagu leeyahay laga qaadayo. May, adduunkaa lagugu ciqaabaya. 30 sano ama 20 sano sariirtaa kaadida lagaaga qaadaya, samabadaa ku qalalaya, keliyaha ku fadhiisanaya. Ilaahan kuu baryay, Ilaahay haddaad intaad dalkii u timaado inaad tuugnimo iyo gaal inaad u shaqayso iyo inaad lacag cunto iyo inaad Kenya, Imaaraad iyo aadna hoosgeyso haddaad u soo socoto, Alla subxaana qaadiraan kuu dirnay inuu naga kaa xijaabo. Kuwii horena Ilaahay ma nagu soo celiyo. Soomaali ducada saasa lagu daro. Maya, Ilaahu kuwaana ha nagu soo celin maaha, lama rabo. Waxaa la rabaa kuwa soo socdana Ilaahow nooga dhig kuwii aana anfici lahaa. Ilaahow adaan ku baryanaa xildhibaanada 11aad ee soo socda inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka daafici lahaa. Waxaan aaminsanahay haddii wareegga koowaad ay codka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wada siiyaan in adduun iyo aakhirana ay liibaani doonaan. Ummadda Soomaaliyeed oo anigaan kow ka ahayna ay u ducayn doonto oo Ilaahay wax dhibo uu tusi doonin hadduu Ilaahay xildhibaan kuu sahlo. Bar warkaygaa si fiican dhegeyso. Maanta ma lagu dooran xildhibaanow, maanta ma lagu dooran. Aniga kuwaan la hadlayo waa kuwa cusub, kuwii hore lama hadlayo. Kuwaas Ilaahan ka magan galnay inuusan nagu soo celin, Ilaahan ka magan galnay inuusan nagu soo celin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada cusubaan la hadlaya. Dalka waad u jeedin xaaladda uu socdo. Wiilal dhalinyaro ah oo intaasoo sano tababar ku maqnaa oo xaaskooda 2 beri 3 beri u joogay ayaa haddana laga qaaday oo waxaa la geeyey xuduudka cadowga Kenya la geeyey. Halkaas waxay ku joogaan dhowr sano ayay joogaan. Waxay halkaas u joogaan waa daafaca dalka. Adigana haddaa rabto mukuweef iyo hotel iyo baawur cad in lagu wado, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shideed ciqaab. Ha imaan haddaadan naar rabin, ha imaan hadduusan Ilaahay adduunka kugu ciyaaqaabin. Anigu Ilaahay waxaan weydiistay, weysaan qabaaye, duhuraan tukaday, casirna waa ii dhiban yahay. Ilaahan waxaan weydiistay xildhibaan walba oo dhibaato noo geysta inuu Ilaahay adduunka ku ciqaabo, adduunka inuu ku ciqaabo 10 sano, 15 sano keliyaha la fadhiisiiyo, sambada bararaan, kaadida iyo saxarada sariirta looga qaado ayaa Ilahay kaaga bari. Ilaahaa idiin barin, Ilaaha naga keen qaban kara. Haddaad u soo socoto dalka inaad dhacdo iyo tuug aad tahay oo Kenya Imaarada u shaqeeya, Alla subxaana qaadiraan kaa hoosgalan, Allaan kaa hoosgalan. Waa ujeedin dalka xaaladdu ku sugan yahay. Dhalinyaradii waa ujeedin meesha loo sii daadgureynayo. Meesha u socdaan waa duurka, kaneeca ku cunas, cadowga Kenya hortaagiyiin. Waxay rabaan carruurteennii iyo hoyooyinkeenii iyo awowyaasheen iyo dalkeennii iyo ciideennii inay Kenya Al-Shabaab ka xoreeyaan. Haddaad u soo socoto in buruuf buruuf lagu wado hoteelka aad rabto inaad shiisho ku cabto, Allaan kaa hoosgalnay, Alle ayaan kaa hoosgalnay. Ilaaha naga kaa qaban doona. Ilaahaynaan weydiisan doonaa xildhibaanada 10aad oo soo socdow, Adoo indhahaas ku haya codka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aysan noogu soo noqon, si ay u cararaan. Wax kale ma looga adkaan karo dadkan, wax kale ma looga adkaan karo. Waxaa la rabaa in wareegga koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Axmedoobe iyo Deni iyo muxuu ahaa Xasan Cali Kheyre inay one day iska wada tagaan, la yidhahdo kulligiin waa dhamaatay doorashada. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doole cod helay, Cabdikariin Guuleed oo la helay, Xasan Cali Kheyre uu shan helay, in la yidhahdo wareegiina waa dhammaaday, waa lagu kala tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod aqlabiyadda ku guulaysta, Ilaahayna waa naga dirayaan, ma nagu soo celinayo. War Soomaaliya taladaas qaata, war qabiilka ka taga, war qurunka ka taga, war dalkaa la daafaco. Maanta waad u jeediin dowladdeennii baaqeenni inay ka jawaabtay, inaan dowladda saan ugu cadaadin in ciidamo la geeyo, in Kenya jawaabteeda laga bixiyo. Waad u jeediin dowladdeeni way aqbashay. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyayaasha ciidanka ee dalka jooga waa kuwii saxdaa ee loo baahnaa. Haddaad maanta doorato oo ay dhalay aad doorato oo qabiil aad ku doorato oo Kenyaatiya oo Imaaraada oo xaaraan kunaaxa oo dalkan iyo carruurtii iyo gabdhihii iyo baddii inuu gato, oo Kenya dalka raba inuu ku soo celiyo, oo raba Kenya inuu Kismaayo ku hayo, adaa adduun iyo aakhira Ilahay kugu cadaabi doonaa. Adduun iyo aakhira aduu Ilahay kugu cadaabi doonaa. Adaana codka siiyey, adaa noo keenay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Garbahaaga, garbaheena malaa'igaa saaran, kama qarsoonayso, kama qarsoonayaan waxaa qorayo. Waa ii jeeda hadda malaa'igtan garabka iga saaran, warqadan waxaan ku qorayo way og tahay, warqadan aan akhrinayo wax ku yaal way og tahay. Mar warka been ma sheegi karo. Haddaad is leedahay ka dhuuma shacabka Soomaaliyeed, tug tug dhalina si codkaaga, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Soomaaliyey, dalka maanta badbaadi u baahan yahay, qaranka maanta badbaadi u baahan yahay. Waad u jeediin Kenya, waad u jeediin inay madaxdeennii madaxweyneyaal u soo socdaan ay leeyihiin waa ku baryaa ura Kenyaata madaxweyne maga dhigi kartaa, qaadka badda keen, soo geli Muqdisho, dhaqaalaha qaado, baddii qaado, madaxweyne maga dhigi kartaa. Bal Soomaaliya ogaada, bal Soomaaliya ogaada, anigu waa dhimanaya. Dad iga qiimo weyn, dad iga sharaf fiican, dad iga hanti badan, dad iga magac weyn ayaa dhintay, ayaa dhintay, ayaa dhintay. Waa dhimanayaa, nafleeyaana. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowt ka dhiminaysa. Waa dhimanaya anigu, wallahana maalin laygu darayn iyo bilaahi tallaahi. Waqtiguu Ilaahay ii qoray ayaan noolaanayaa, waqtiguu Ilaahay ii qoray ayaan is arki doonaa, aan lifekan iyo muuqaal isku arki doonaa. Waqtigii Ilaahay uu igu talagalana waa lay kaxeynaya. Inaanan beenna sheegi doonin, beenna laygu cadaabi doonin. War dalkaa la daafaco, war Kenya dalkaa laga daafaco. War kuwan waad u jeediin, wax isdhaama male, kulligood Ilaah ka shifay, kulligood Ilaah ka shifay. Gabadhaas xildhibaanada ee Kenya joogta waa kuu soo duceeyey xalay, waa kuu duceeyey maanta, waa kuu duceeyey. Ilaahay cimrigaa kuu siyaadiye, Ilaahay cadowga Kenya ha kaa qabto. Gabar fiican oo sharaf leh oo marwe ah oo Soomaaliya tustay wixii oo Xasan Cali Kheyr low rabi, waa kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa. Bal Ilaaha inuu ku dhaariy, bal ninkaan ila fiiriya, bal ninkaan hal mar ila fiiriya, bal ninkaan hal mar ila fiiriya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninka muxuu ahaa? War ninka muxuu ahaa?
Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhex taalla arrin culus oo aan gunaanadkeeda.
93 oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale inay qaadato.
Waxaa jira sababo badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ku qasbaya inay wejiga ka dadbadaan qadiyadan muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed. Arrinta aan sida weyn loogu baraarugsan.
Iraa lahada waa lay soo diray muuqaalkan, muuqaalkan waa lay soo diray. Cali Jubba ii soo diray, afhayeenka gobolka Gedo ii soo diray. Hadda waa igu cusub yahay. Iraa lahada maadaama aan arkay inaan shidoo ku qasbanay, laakiin waxay ka hadlayaan ma ogi.
Soomaaliya inta badan ka dhuuntaan qadiyadan, beddelkeedana waxaa lagu shaabadeeyaa madaxweynayaasha xilligaasi jooga xafiiska. Kiiska baddu wuxuu si weyn bannaanka u yimid markii dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif saxiixday heshiiskiisa afgaradka. Wixii markaasi ka dambeeyey, labadii madaxweyne ee xukunka dalka qabatay labaduba dambiilayaal ayay ka yihiin dhinaca Kenya.
Farmajo.
And let's be honest, Farmajo.
Minister Farmajo now has gone to the
At the government, Farmajo's government. Farmajo himself is an American citizen.
And Farmajo under Farmajo.
Kulligoodaan ku dhahay, kulligood, macaa kuwii xalay qoraalka qorayay iyo kuwan wariyaashooda iyo siyaasiyiinta ah, kulligood Farmaajo ayaa Kenya cunaqabateeyey, Kenya dhibka ku haya Farmaajo. Fiiri ah, su-aal la weydiiyey ninkaas wariyaha oo la weydiiyey ninka oo siyaasiga oo dhahaya Farmaajo Wuxuu ahaa basaboor citizen. Farmaajona waa tegi doonaa Maraykan waaye uu leeyahay. Su-aasha la weydiiyaa waxay tahay, Farmaajo waa nin Soomaaliya, madaxdan kalena waa Soomaali, madaxdan kale waa Kenyaati uu leeyahay. Isinka Ilahayna beenishay, madaxdan kale waa Kenyaati uu leeyahay. Farmaajo isno Kenyaati. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxdan kale waa Kenyaati, Farmaajo isno Kenyaati. Intaas le qaada adig, intaas le gurigaagu qaado. Ani may dhihi karaa nin Kenyaati Ismaaciil waa Kenyaati? Ma dhihi karo. Ilahayba maba iga dhigine. Soo i dhihi karaa aniga Ismaaciil waa Kenyaati? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya.
They don't like Kenya. And let's be honest, Farmajo
Kumana dhiiran karaan inay la macaamilaan ama dalkooda ku nagaadaan maalmo. Madaxweyne Farmaajo oo saaxiib la ahaa Kenya intii uusan xukunka qaban, maanta meel xun ayay kala joogaan.
Wax kale meeshan ma yaalaan. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa.
Arrinta badda awgeed. Haddaba weli ma isweydiisay waxa ay Kenya u colaadisay madaxweynayaasha Soomaaliya?
Ma laga yaabaa Soomaaliya iyo Kenya inay ka wada fadhiistaan arrinkooda kana wada xaajoodaan arrimaha ammaanka ee gobolka haddaan Farmaajo meesha ka saarno? Haa, xalkama sidaas baad u aragtaa? Sidaasba waa qayb
Wakaa haddii Farmaajo meesha aan ka saarno, cid walba oo kursigaasi timaada waa la heshiinana. Cid walba oo kursigaasi timaada waa la heshiinana. Marka waxa aniga aan kuu sheegaya, waxa aniga samaysto qulubteeda ku jira iyo Farmaajo jecela u qaba ma ah. Intaas keliya haddaad ogaatid, waxa aniga aan kuu sheegayo ama waxaana kuu soo bandhigay ama waxaan caawa aan ka hadlayo ama aan kuu soo bandhigay ciidamada meesha la geeyey, waxaan aniga dhahayo ciidamaha la geyn doonaa ma ah, ciidamaha la geeyey waay. Ninkan Kenyaatiga wuxuu leeyahay Farmaajo waa passport citizen uu leeyahay, waa nin Maraykana, laakiin madaxda Soomaaliyeed in Kenya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cornela, waa kuu taaganahay. Cornela, waa kuu taaganahay. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Cornela, live aan ku jiraa. Haddaa ii jeed dalkaasaan kaa salaam madaxdeeda, corneelkayga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa la isku haysto waa intaas. Farmaajo isna Kenyaan, laakiin madaxda kale waa Kenyaan uu ku leeyahy. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta qadiyadu dalku u baahan yahay. Maanta dalku qadiyad ayuu u baahan yahay. Uma baahna qabiil iyo qurun iyo nin jeclaysi. Aniga ninkaanaan wax ka heli karaa, ninkaanaan lacag ka heli karaa, ninkaanaan xafiiska iska shaqayn karaa, maanta ma taalo. Maanta waxaa taallaa diin iyo dal iyo qadiyadaa taal. Maanta waxa la isku haysto waa intaas. Soomaalinimada haddii kugu jirto, waxa la isku haysto waa intaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi murugo waay, waa iska ilmeynaya, murugaana qabaysa maalin walba markaan wax aragno.
Qayb xalka ka mid ah. Waxaan rabaa inaan runta ka hadlo. Farmaajo wuxuu niyad jab ku yahay gobolka oo dhan. Waxa keliya oo la samayn karo waxa weeye, waana xasuusataa, waxaa jira 93 xildhibaan oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, waa aniga ninka foomamka ka buuxiyey. Waxay ku jiraan baarlamaanka.
Waa aniga foomka ninka ka buuxiyey. Waa anigu yiri 97 xildhibaan, waa aniga ninka foomka ka buuxiyey. Waa halka Kenya ama gobolka Kenya xalkiisa uu yahay Farmaajo meesha ka tagay. Waayahay, aniga adigaan isweydiina marka labada qofood oo Soomaaliya ne, anigu Kenyaatina kuma hadlayo, Ingiriisna kuma hadlayo, Soomaaliya ku hadlay, way dhegeysanayay. Haddaan isweydiino Kenya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka dhexeey? Kenya miyaa Farmaajo dhuluu leeyahay haysto? Ma haysto. Farmaajo haddii lagu tiriyo xataa nin Mareexaana inuu yahay, dhulkiisi Kenya waa ka xoreysta. Kenya dhulkiisi waa ka xoreysta, xuduudku afku geliy. Waa kan caawana ciidamo kale ku daldalayo, ceel waaqna ka bixin raba hadduu Ilaahayda. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waaya, isku soo wada duubo, Kenya Farmaajo qodobada ay kala dhexayso maxay tahay? Waxa waaye Kenya Farmaajo waxay ku haystaa waxa waaye Soomaaliya wax walbaan ka samayn jirnay, naagahoodaan kufsan jirin, raggoodaan noo shaqayn jiray, xildhibaanaan ku lahayn, madaxweyneyaal annaga ku lahayn. Heer waxaa la gaaray in dhul badan hore naloo siiyey, dhul kalena aan ku darsanay, baddiina aan hadda naloo saxay oo madaxa Soomaaliyeed noo saxday. Dalka keliya Kenya qofka keliya caqabadda ku ah waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu yidhaahdo, ma Kenya necebta ahaa? Aniga Farmaajo necebka u qabay Kenyan u qaadaaba, waaba ka tegay aniga mucaarad iyo shaqadaas waaba ka tegay. Kenya soo Farmaajo ma nebca? Anigana saacaddan laga bilaabo Farmaajoan jeclaada. Mucaaradnimadii meelaan dhiganaa, mucaaradnimadii meelaan dhiganaa oo qarankaygii iyo dalkaygii aan daafacaya. Kenya waxa ay Soomaaliya ku haystaa waxa waaye, hadday Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, ganacsatada Soomaaliyeed waa noqonaya. Caqligaa la rabaa saaxiib in loo noqdo. Aniga waan ogahay, Ilahayna waa ogay. Caawa haddaan dhintana aakhire la weydiinaya, Ilahayna waa ogay. Su-aala aniga la hortaagano beri la weydiinayo.
Cid aabbe iyo hooyaday aysan dhehin dhinac kale ka bedel oo been iyo luuq aan ka marin. Su-aasha la weydiinaya waxaa waa Kenya waxay nagu haysataa haddii Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan waa baxayaan, dhulalkii la dhisayay waa istaagayaan, hoteeladii dadkii dhista oo qalalanay kasoo tegayaan, dadka caruurta iyo ragga dhalinyarada ee Nairobi iska jooga ee habeenadii iska baashaalo magaalada xafladaha dalkay usoo wada noqonayaan. Kenya dhaqaale xumaa soo wajahaas, Kenya dhaqaale xumaa soo wajahaas, qaadkaa laga istaajinaya. Hadday qaad noo keentana qashinka noo keenoona kalaan u geynana. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Baddeeniyaan soo saaranana oo dadkeena ciiraa loo qoraya oo dadka dhaqaalaha la siinaya. Intaas waa waxaan Kenya isku haysano. Qof walba Soomaaliya ogaa, intaas waa waxaan isku haysano. Siyaasi fiiri, idaacadaha Kenya, joornaalada Kenya, siyaasiyiinta Kenya, mucaaradka Kenya waxay ka wada siman yihiin, ay u wada midaysan yihiin in Soomaaliya la qabsado, ciidamada Kenya Soomaaliya duqayso. Hal nin oo dhihi kara ma jiro. Laakiin anaga madaxdeena waxaa ka mid a Deni, Axmedoobe, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyr. Kulli waxay leedahay dowladda Soomaaliya dhibaato wadda oo Kenya dhibaato ku hayso. Kulli anagii saasaan leenahay. Nin Kenyaati oo dhihi kara Kenya dhul islaameed ay duqaynaysaa iyo Soomaaliya ku xadgudubta ha laga daayo, nin siyaasi oo Kenyaati oo mucaarada oo dhihi kara muslimka Allah saar ma jiro. Wixii arrimaha gudahooda waa iyaga. Dowladda Kenya waxay geysanayso dowladnimay ku geysanayaan, garabayna ku siinayaan. Mucaaradka Kenya waxay raalli ka yihiin in diyaaradahooda ayna duqeeyaan, inay dadkeena eelaayaan, inay Kenya Soomaaliya dhibaato ku hayso, inay Kenya ay raadsanayso bad islaameed. Hal nin oo mucaarada weligiina male dhulkaan anagu malihi. Su-aalo la weydiiyey ninka mucaaradka Kenya ee Uhuru Kenyatta la dagaalamayay, wuxuu yidhi dhulkaasi ani waxaan aaminsanahay, bal warkayga dhegeyso, wallaahi dhulkaas la isku haysto Soomaaliya Kenya waxaan aaminsanahay inuu yahay dhul Kenya ay leedahay. Muslimka Allah iga saara inaa been sheegin. Qofka artaa la weydiiyey waa ninka mucaaradka ee Kenya, Uhuru Kenyatta, bad ee doorashada hore isku qabsan jireen ee xataa muran ka dhacday oo mar labaad lagu celiyey, ayaa su-aalo la weydiiyeen oo ay weydiiyeen idaacadaha dalka Kenya oo la yiri ka waran dhulka la isku haysto ee badda. Markaasuu yiri anigu waxaan aaminsanahay dhulkaas dhul Kenya ee leedahay inay tahay. Annagana mucaaradkeennii oo dhan Kenya u sacbatumanaa, Kenyaan joognaa, iyo Uhuru Kenyatta leegey xildhibaanadiin, Uhuru Kenyatta ii geey, madaxweyne iga dhigo, madaxweyne madaxweyne shalana saanu indhahay dafiir ninkaan hade waraa ninkan waa la sixray. Aniga weydiiniyo, ani ninkan waa ninaan ka filayo maaha aniga. Dhegeyso.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo,
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Markaa dib u xasuusto, markaa dib u xasuusto waa iska qoslaa. Markaa dib u xasuusto, ma xasuusan tahay? Iisig, iisig.
Uu miiska imaan waayo xilliga soo socdo, taas macnaheedu wuxuu yahay inuu kalsooni isku qabin. Waxaan rabaa 120 si aan meesha uga saaro. Mana aha waxaan sameynayo, sidaan samaynayo dowladda Kenya waa aniga masiixooda ayaad raadinaysaa.
Balse ay saaxiib ula tahay ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray tan iyo xilligaas. Sababtu waa inay diideen inay Kenya toos u wajahaan. Waxay ka dhuntaan in la ogaado mowqifkooda arrintan, waxaana la sheegaa inay Kenya kula xantamaan in cidda kiiska kula dagaalamaysa inay tahay madaxweynaha oo ay iyagu arrintaasi beri ka yihiin. Hadda waxaa Nairobi ku sugan Xasan Cali Kheyre.
Aan ka dhex galo. Idaacaddan waa idaacad Muqdisho ku taalla. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxay soo diray Cali Jubba. Waa idaacad magaalada Muqdisho ku taalla. Waxay ka gambadaan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayno yiri mowqifkooda cadka. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay heshiis kula gaaraan Kenya marka ay tagaan inay yidhaahdaan xalin walba oo Soomaaliya Kenya annaka xalinan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Aniga waxaan mar walba bogaadinaya gabadhaas xildhibaanada. Fariintaas keliya ma iga gaarsiin kartiin. Wuu kuu duceeyey Ismaaciil, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, Allaha ku sharfo. Gabadhaas sanatarada ee shalay noo soo sheegtay Xasan Cali Kheyre waxa uu ku hadlay, waan kaaga mahad celinaa. Ilaahaan ku dhaarta, xaliga dhan waa u duceynay. Ilaahaan ku dhaartay, gabadhaasi waxay noo sheegtay keliya. War isilaali, isilaali, ma taqaanaa adi? Warqaday noo soo tuurtay cabaar saacado dadka Soomaaliya intay la degaan kabacdina waa ka saartay. Apologize iska soo qortay bis aan meel ku jirin aysan jirin. Qaladaan qoray iyo beena iga aheyd iyo waa laga jabsaday iyo sida Soomaalida lagu yaqaano ma jirto. Ninaan rabaa inuu ku ataago oo cabaar kabacdi oo leeyahy sorry, anigu waa Facebook waa laga jabsaday. Facebook nin intaas salaan sameynaya maalin walba ragaa isku daya inay jabsadaan, waa iska dhiciya.
Mana u imaan karaan. Bal warkayga dhegeyso, lagu qoraa ma sheegayso waxaas. Gabadhaasi waxaan rabaa inaa iraado cimriga Allah kuu siyaadiyo. Dadka Soomaaliya dhan waa kuu duceeyeen, keliya waxayna tustay Soomaaliya is ilaaliya. War gabadhaasi hadda Xasan Cali Kheyre quluubta maaha wuxuu ka hadlaya, waa afka, waa afka quluubta. Aniga markaan hadlaya waa aragtay, hadda markaan shiishado waxaan ilina iga imaanayso, waa isogaa wallah, ma adkeysan karo, waa iscelcelina maanta o dhan maaha. Qofka jirka waay waxa uu ka gubanaya jirka, afka maaha. Xasan Cali Kheyre afka keed, afka keed, isma qarinayo qofka marka afka ka sheegay quluubta, waxa uu afka sheegaya ma jirto, been iyo baalxufta nama cabsi gelinaya. Fiiri, marka dhegeyso, gabadhaasi waa u duceeyey xalay, waa u duceeyey senatarada, waa u duceeyey, waa noo sheegteen keliya is ilaaliya. Dadka Soomaaliyeed goda ku socotin is ilaaliya. Ra-iisul wasaarihiini waa ninka baryootamay, sida ay tiri. Bal fiiri, ra-iisul wasaarihiini waa ninka baryootamay, madaxweynaha iigeeya, badda iyo wax walba anaa kala hadlay, qaata madaxweyne la heega dhigo. Muuqaalkaan idiin dhameeyo, muuqaalkan aad u xiise u yahay, dad badanaa iisoo diray oo dowladda taageersan, aad u xiise u yahay, aan anayn dhamaystiro.
Cali Kheyre oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ahaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay. Kheyre sida madaxweyne Farmaajo oo kale ugama hadal kiiska badda, wuuna awoodi waayey inuu ku dhiirado inuu caddeeyo mowqifkiisa.
Waa mid kale hadda inta dhegeyso arrintan, waa idaacadaha magaalada Muqdisho waay. Idaacad dowladda ay leedahay maaha, isinka ilaa idaacadda dowladda leedahay maaha. Idaacaddan waa dhexdhexaad, wax walbay sheegay, xataa waxay ka hadashaa qaraxyada magaalada Muqdisho, amniga magaalada Muqdisho. Waa kuu soo dirayaa, dhegeyso. Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo bar mowqifkiisa Kenya waa caddeyn waay ku aadan badda. Sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u tegey uu yidhi Kenya waxay dhibaatada u wadaa inaan kala hadalno badda, mana dhici doonto, mowqifkiisa ma caddeyn. Markuu madaxweyne Nairobi kula tegay wuxuu u sheegay in arrinta badda ay isaga iyo labadooda ka weyn tahay. Bal fiiri, madaxweynihii ag taagnaa uu Farmaajo ku tilmaamuu yidhi adigii aniga badda waa naga weyntahay. Waa yaa Uhuru Kenyatta, ninkaan maxaa wax sheegay? Aniga adiga badda waaba naga weyn tahayba, maxaa dhacay? Madaxweynihii Kenyana ay adiga ana madaxweynihii Soma waaba naga weynta yidhi, maxkamadda Heegay taallaa war badda, anigana waxaan kama qaban karo, adna wax kama qaban kartid, wax aan ka qaban karnaa malow. Heegay taallaa yidhi, Heeg aan delinaa yidhi, shaqadeedaba halkaasa qabsato, Heega waxa ay go'aamisaan qaadananaa yidhi. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Uhuru Kenyatta isagoo yaaban iska tagay, warnigaan muxuu yahay? War anigaan muxuu yahay? Waaba naga tan weynta, maxaa la wax la yidhi? Waa soo celin karaaye. Waxa uu iska dhigay madaxweynihii waa anoo kale. Aniga hadda badda maan soo celin karaa? Haddaan caawa dhan iraado la soo celiya, la soo celiya, daayra ma la soo celin karo, ilan warkayga maxkamadda Heeg magacaas magaranayse. Wuxuu yidhi waa naga tan weyntu yidhi, baddaasay taallaa uu yidhi, waxay badda go'aan ku gaartaan aan raadinayna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mowqifkiisa waa cadiyay. Anigu waxaan ku taageeray inuu ninkaasi daacad yahay, ilaahayna la hortegayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo wado, waxa beri dhici doona aniga kama hadlo. Mar ra-iisul wasaaruhu soo wadaa aqaani wuxuu ahaa hal maalin ra-iisul wasaare Habargidir soo wadaa ma laga maqal. Ra-iisul wasaareyaasha aan tirini jir kulli Abgaali u badnaay, isinka Ilaah oo aan xogta helin. Qofka wuxuusan calooshiisa ku jira ma caddayn karto, hooyadii ma caddayn karo. Annaga madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhaqmayo saddexdii sano iyo bar wuxuu la yimid dowladdiisii iyo isaga hadalladiisii aan qiimeynana. Xasan Cali Khayre waa kaas idaacadaha magaalada Muqdisho ay kuu sheegayaan in mowqifkiisa uusan caddayn. Ilaahay shartaada na mootiye. Soomaaliya weli Ilahay waa jecelyahay. Anu waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu Soomaali jecelyahay, laakiin dadka Soomaalida weli Ilahay say jeclayn. Anu wallahi saasay aaminsanahay. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi.
Mowqifkiisa.
Dhegeyso.
Si isaga la mida waxay Nairobi saldhig u tahay ra'iisul wasaareyaal badan oo dalka soo maray, kuwaas oo danahooda Kenya uga xiran ka doorbiday danta qaranka.
Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqaynin danta Soomaaliya, aan ka shaqaynin. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalka.
Ilaahay kuma qaado, Ilaahay kuma qaado.
Ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin.
Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay maanta ku sugan yihiin magaalada Nairobi, mana u aragta dowladda Kenya rag ka soo horjeeday oo dalkooda difaacay xitaa hal maalin. Kheyre ayaa socdaal dhowr cishaha ku jooga magaalada Nairobi. Ilo muhiima ayaa ku warramay inuu la kulmay siyaasiyiin reer Kenya ah, kuwaasoo uu kala hadlay inaanay dagaal siyaasadeed la gelin maadaama uu u tartamayo xukunka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan oo la sheegay inuu ka dhacay Karen Club oo uu Kheyre degan yahay ayaa la sheegay inay dowladda Norway wax ka soo abaabushay, taasoo raadinaysa inuu Xasan Cali Kheyre sanadkan ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda ololaha ee Xasan Cali Kheyre.
Waxyaabaha ay iibinayaan waxaa ka mid ah in dagaal siyaasadeedkii lala galay dowladda Kenya 4tii sane ee lasoo dhaafay inay wadeen Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse uusan Kheyre wax
Bal warkayga dhegeysa, waa arrin muhiim, waa arrin muhiim, waa arrin muhiima in madaxweyne Xasan Cali Kheyre Kenya iyo dadka loolankiisa siyaasadda wada ee Kenya ku sugan inay Kenya u caddeeyeen in 3dii sano iyo bar uu kursiga isaga joogay dagaalka Kenya lagu hayo uusan shaqo ku lahayn, uu waday madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Bal warkayga dhegeyso adeer, waxaan la sheegayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100% anaan caawa naar ku tegaye waa sax. Aniga weydi Fahad Yaasiin, aniga waan ogahay hal nin oo mucaarada oo weligii Fahad Yaasiin ammaana ma arag. 24-ka sac Fahad Yaasiin ma madaxweynaha muxuu hebel ula kulmay? Fahad Yaasiin hebel ula kulmay, Fahad Yaasiin maalin walba qoriye Shambalooshi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, maalin walba Xasan Sheikh laftigiisa intuu u tegay uu kala hadlay xasilinta dalka oo aan ognahay oo rag saraakiila oo nabad sugidda aniga aan qaraabanahay ay ku jiraan aan weydiiyey in la yidhi Xasan Cali Kheyre siyaasadda iyo kicinta shacabka jooji, dalku wuxuu leeyahay ciidan iyo dowlad, mana laga yeelayo cid inay khalkhal geliso. Ayuu wuxuu yidhi aniga Fahad Yaasin wuxuu ila yimid siyaasad iyo doorashadu igala hadla. Fiir adig, meel walba oo wanaag laga raadiyo waxay ka raadinayaan xumaato, meel walba oo nabad laga raadiyo waxay ka raadinayaan foodo, waxay rabaan inay dalka qalqal geliyaan. Waa ujeedaa dadkii Xasan Cali Kheyre loolankiisa Nairobi ka waday iyo waddanka Kenya waxay Kenya u caddeeyeen. Bal daye, dowladda Kenya waay, dowladda Norway waay, iyo dadka Xasan Cali Kheyre kambeynkiisa wada ee Nairobi ku sugan ee ka dambeeyey in dadkan lala kulansiiyo waxay caddeeyeen oo meel iska dhigeen 3dii sano iyo bar uu xukunka hayay in uusan dowladda Kenya ka hadlin, faragelin siyaasadeed uusan ku samayn, weli uusan bartiisa iyo idaacada uu ninka Kenya kala hadlay aysan jirin. Waxaa dhibaatada dowladdiisa waday ay kamid ahayeen Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Innaa lilaahi. War Soomaaliya kaca, war fadhiga ka kaca, war dalka waa la qaatay, war dadka anoo soo joognaa la gadayaa. Waa nimankii badda gaday, waa ogey nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali badda adaa gaday. Ma gadin, ma gadin. Waxaa gaday in Cabdirajiid iyo madaxweynihii hore. Maya, madaxweynihii hore wuxuu yidhi labadoodaa gaday. Maya, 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 isaga dalkayna halkaasuu maraya. Inay yidhaahdaan waa idin barya, madaxweyne iga dhiga, anigu waa idin taageeraya, baddaa idin siinaya, siyaasad aniga weligay Kenya kama hadlin. Bal Ilaahan ku dhaariy, bal fiir, Xasan Cali Khayre keliya maa, hal nin oo ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray in Cabdi waxaa ugu horeeya Cabdiweli Gaas. Xasan Cali Xasan Sheekh markuu yidhi Kenya bad qalada kusoo gashay, ayuu wuxuu yidhi maya, saxay kusoo gashay, waa joogaysaa. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo mar oo dhan oo hadda inta nool waa Calooley, kii caloosha weynaha oo Imaaraadka fadhiyey, Cabdiweli Gaas iyo Xasan Cali Kheyre, intaba Kenya ay ku wada sugan yihin. War Ilaaha noo maqan, war dalkaa la daafaco, war dalkaa loo kaco, war shacabow kaca. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta inay Norway waddo ay u ololeynayso Kenya iyo ragga abaabulka Xasan Cali Kheyre wada inay Kenya u sheegeen in 3dii sano kursiga joogay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay Kenya dagaal ku hayeen, uusan isaga shaqo ku lahayn. War aan ugu kala wadiy waqtigaan shaqaan u socdaay. Ilaahay dalkeena noo daafaco, waan islaamayaa. Qarankeena Allah noo daafaco, dowladdeena Allah noo daafaco, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah noo xafido, Fahad Yaasiin Allah noo xafido, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Danab Allah noo xafido. Soomaali, ninkii Soomaali ah ayaa Soomaaliya, ninkaan Soomaali ahayn waxaan leenahay nama gedi karin, wallahada na gedi karin, wallahada na beecin karin. Isinka Ilaahay haddaad walaalkay ila dhashay aad tahay, inaanan kaa yeelin, waa kugu dilaa maahe, inaanan kaa yeelin muslimka Allah iga saaro, inaanan kaa yeelin inaad Kenya hoos geysid iyo Imaaraad. Ilaahay aan ku dhaartay waysaan qabaay inaanan cid bini aadanan ka aqbali doonin inayna gataan oo carruurteena gataan oo gabdhaheena gataan, Kenyana hoosgeeyaan oo Kenya carruurteena leyso, inaanan ka aqbali doonin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waa ujeediin sana muuqday su-aal ka dhan waxaan aniga maa sheegay intiinan hadda i daawanas. Waxaan leeyahay gabadhaas xildhibaanada u duceeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag siyaasiyiin oo ku dhow xalay Nairobi waxay yidhahdeen guddoomiye gabadha anaa la xiriirnay, waxay noo sheegtay arrintaasi inay si kama u qortay. Bal fiirahay, inay si kama u qortay, ay rabto inay qarankeedii dalkeeda ku badbaadiso. Waa senator, fiiriya, inay qarankeeda ku badbaadiso. Adaara been waa igu badatay aniga, adaar aniga been kuma soo bandhigay. Marra 2000 iyo 3000 iyo daawanayda haddaan been daldalay, anigu garbeygaan saaranaya, wax layga qorayaan diidaya. Nin muslim oo salaadiisa tukado, Ilaah yaqaano, afkiisa laga magagalaan. Waxay sheegtay gabadhaas xildhibaanada dad la xiriiray oo Nairobi jooga oo aniga qaraabo dhow aan nahay ii sheegeen in ay u qortay inay dalkeeda iyo dadkeeda badbaadiso. Xasan Cali Khayre, bal fiir had in fiiriya gabadhii warkeeda iska dhaaf. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Kenya 3dii sano iyo bar aan dowladda ahaa hal maalin ma qorin, hal maalin kama hadlin, campaign iyo bad iyo ma faragasho.
Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo wada. Bal filaal alla Soomaaliya, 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 bye bye Soomaaliya, ilaah noo maqane. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gamaraalka farleegna saar. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, halkaanan ku ammaananta, halkaanan ku ammaanta, halkaasaa madaxweyne maanta ku ammaanan tahay. Madaxweyne, Allah ku sharf, halkaas Allah ku sharf. Inaan ku jiraa ficneed ciidankaas, inaan la socdaa ficnaaleed maanta.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ka soo degay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor, kuwaasi oo sida la sheegay ku wajahan xadbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq.
Allahu akbar. Allahu akbar. Geesi geesi dhalay. Allahu akbar.
Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha guutada kumaandoska Gorgor iyo taliyaha ciidamada NISA ee degmada Doolow. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, guulaysta, guusha ininkaale. Allahu akbar, guulaysta. Dadkiina iyo diintiina iyo qarankiina aad daafacaysiin. Halkaasaan aniga dagaal ka soo wadaya. Guulaysta ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor, Danab, guulaysta. NISA, Haramcad, Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo, guulaysta, guulaysta. Qaranka ininkaa u hari doona hadduu Ilaah yidhahdo. Xaaraan kunaax iyo tuug way tegi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guushana Soomaaliya leh. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube-ka please hadda subscribe saarto, gamareelka farleegna saarto. Waan islaamayaa. Waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar, please videoga share garee, qof walba intaas soo ogaado. Maanta waxaan leeyahay reer gobolka Gedo waa inla joogaa, weli waa inla joogaa. Aniga ciidankan ku dhex jira, ciidankaasaan la socdaa, halkaasaan mar walba taagana. Ininkaa guusha iskale. Kenya intaan aniga iyo kuwa ilamida nool yihiin layna hoosgeen ma hadduu Ilaah yidhahdo. Inta aniga iyo kuwa ilamida wallahi ay nool yihiin inaan Kenya la hoosgeen doonin gobolka Gedo insha Allah. Soomaali ininkaa ah maanta, ininkaa qaranka iskale, qaranka ininkaa daafici doona. Gobolka Gedo guusha ka timaada ayaa Soomaali ka imaanaysaa. Gobolka Gedo guusha ka timaada oo Axmedoobe dhagaha lagu dhufto iyo Kenya ayaa qaranka Soomaaliyana uu horsan doona hadduu Ilah yidhahdo insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, xaaraan ku naaxin Kenya hoos joogtana insha Allah waa ka guuleysaynaa. Gabadhaas xildhibaanadana waxaan leeyahay qaranka iyo dalka taariikhay kaa qori doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Waana badbaadisay. Waxaa noo sheegtay ninkaas maanta hadda la leeyahay warkii gabadha iska badaaba, wuxuuba sheegaa lagu leeyahay inuusan saddexdii sana iyo bar uu Kenya Soomaaliya madax uu ra-iisul wasaare ka ah inuusan weligiis Kenya ka hadlin. Waaba aniga waa iga maqneed, xisaababa igu jirin, waa iska taageeraya, waa iska farmaajeysnaa mogta. Xasan Cali Khayre, geesi geesi dhalay aan ku hay. Xasan Cali Khayre, barasho wanaagsan. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inta aniga nafta igu jirta kuwo kale inaad madaxweyne noqon, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wacdan ku maray insha Allah hadduu Ilaahay. Waa in salaamiya yaa ii saaray ifasax. Odayga waa shaqa tag, waa daahay wallaahi, 15 minute ii dhiman. Waan salaamiyaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka subscribe saar, gabaleelka baleelka saar. Caawa iyo golaha wasiirada cusub sida la sheegayo ha moogaan, ila soco. Bye bye, waa carraa.